Adiga helidaada inay hal inay midaysmaan. Haddaa adiga iiga heli lahayn ama dooqaaga aan noqon lahayn, ogolaasha kaama imaateen.
Ee Walaash.
Waa fahan soo ma?
Waxaa ka dhacday?
Abaay, waa joogay.
Haye.
Meeshaydaana jooga museygii.
Maad joogina, dhowr jeer aan ku imaadee. Maxaa isbedelay? Ma reerkii xanuustay? Meel guurtay? Maxaa ku dhacay?
Maya, xaaladii iska adkaatayoo museygii i caawin jirayna hadda waa kii la waayeyba.
Sax.
Hooyayoo dee iyo waxa waaye, marka xaaladii iska adkaato, marka hadda shaqadii kusoo laabtay.
Aa, dhib ma laha. Horta adeer annaka waa weynay, kow dheh.
Waa gartay.
Hadduu nool yahay waa la helaya, hadduu dhintana waa kaasba, Ilaah u naxariisto.
Haye.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa,
Aa walaal.
Horta booska adeer anaa kuu buuxinaya, ma fahanti? Waxaa rabtid waxay kuu daran anaa kuu qabanaya.
Haye.
Inaad reerka ka goodi mahayn, reerka wiilkooda ahayd inaa noo yimaadido, wax noo sheegatid, waxaaga aad u baahan tahay qaadatid bay, ma garat?
Waa gartay.
In anagu soo raadina may ahayn.
Waa sax.
Balse way dhacdee, maxaa hadda kuu daran?
Abaayo, hadda horta guriga kiradiisa waa igu adagtaa, kow dheh.
Haye.
Hooyana dee sokortii iskaga kacsa.
Sax.
Xaaladuna waa iska beriga dhexeeya, allow sahal.
Haye.
Marka baahidu xaaladdu waa allow sahal, gowdhe. Marka dee adigu warkaaga sii bal, adigu intee ku dambeysay?
Waa dhima dhima dhima, waa laga baxaya, kowdhe.
Kow.
Niyadda khayr u sheeg.
Haye.
Ana walaashay ahay.
Haye.
Shalay dadku xumayn jiray, maanta waa ku wanaajinaya, ma fahanti?
Ma adiga Raxmaa?
Haa, shalay sa ku garab taaganaa, maanta ku garab taaganahay.
Haye.
Waxaa la waxa iga baahatay waa ku siinayaa.
Sotaa 100-kii shilin ay igu diideen waxay wadan igu siis.
Ya?
Museygu si ii caawin jiray, sotaa diideen ay caawis.
Maya, hataa ku caawinaya, musiga su ku caawin jiray si ka daranaa ku caawinaya. Ee guriga hooyada igee, hooyada cusbitaal aan geyno, aan soo baadhno, bal aan caafimaadka soo ogaano, ma fahanti? Maxaa Waxay ka daran ma fahmino.
Waa fiican.
Wixii kale waa la helaya, raashin iyo cunto waa la helayaa.
Waxa waxbay ka
Caafimaadka muhiime, caafimaadka hooyadaa soo cabiro, aan soo ogaano wixii haya iyo xanuunka haya. Markaa goor xaafadda igey kartaa?
Da hadda shaqa ku jira maano.
Haa.
Hadda ma tagi karnee, mar kale nooga dhig.
Waaye, wax telefoon iyo wax ma leedahay?
Haa, telefoon waa leeyahay. Laakiin kan hooyaa ku siila, telefoon ma qabiy, telefoon ma baayo qabtay, laakiin kan hooyaa ku siila iga soo wac.
Aa, diyaar waaye. May dhima, soo meesha lagama helaayo.
Haa, lashtoo laga helaya.
Haye, diyaar waa ku imanaya insha Allah.
Aa.
Haye walaal, guuleyso insha Allah.
Haye walaashay, thank you. Adduunyo wakaasahe, shalana wakaa shaqada, haddana waa iisoo laaba ku caawiyay leedahay. Caawisi tana shalay bay ii diiday inay wax yar igu siisay. Shaqadaydaa iska qabsanaa, waxba igama gelin dadka.
Waryaa, joog, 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 joog! Maxaa ka Dad maba aragto, waa iska socayale.
Hawri.
Hay, warka isii.
Fiican hawri.
Xaaladda?
Alxamdulilah.
Maxaa lagu waayey beryaan? Waaba lagu waayey, odaga sii loo waayey, adna waa lagu waayey.
Maya hawri, waa iska mashquula shaqooyin iyo waxba iska qabsado, dantii xaaladii iska adkaatay.
Ebel maxaa shaqo ma qabin miya? Markaa asas noogu meereysanaysid shaqo ma haysanin miya? Markaasaa noogu meereysanaysid diyaaradda Ruushka shaqo ma haynin miya?
Shaqo waa haye, laakiin shaqadii wixii dhan igu safka awal baa la caawin jiray, ninkaas odagaa baa caawin jiray oo Ilaahay khayr ha siiye. Yaan wakaasa.
Ninka maxaa isku aheedeen?
Waxba isku maahin, Soomaaliya iskugu imaanayn.
Ya?
Soomaaliya iskugu imaanayn.
Soomaali oo baahan way buuxaan Nairobi. Adag si qaasa markaan hataa kula hadla sas waa gugubanay, dartaada aan isku dhacaynin, dartaada waay sas waa waxaa isku tiin sheeg, cadday maanta.
Waxba May, islaamnimada iskugu nimaanaa, islaamnimo meel
Aan booliis ku dhiibaa. No, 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 no.
Ninkaa uu caawinida kale anaaba kaaga baahi badan oo hooyo ay xanuunsan oo guri waa laga baxshay oo anigaa xaaladu jiq igu yihiin habaryareyd.
No, odagaas
Marka dee xaalkaygu maba sahlan, ana odaga kaaga baabaa, meel ku sheeg bal odagiisa xaaladiisa.
Odaga adaaba ku weydiin waay. Odaga markii la waa lagu waaye, odaga haddaa adiga meel ku qarsatane soo cadday, odagaa kaa rabaa.
Anigu kaba casay, anaa waxba kaama qarsan karee, waxaa kuu sheega odaygii bal meel ku sheeg walaal ah Ah.
Anma iweydiinay odayga anaa iweydiinay miya?
Maxaan ku weydiiyey? Adoo xaajigaaga ma ahayn ninku gacanta
Deesaan xaajigaygana ma ahan, hadduu ahaa jiray. Calaa kulli xaal, odaga meesha adi ka baxday uu ka baxay, adaan lagugu tuhmaa. Sababa odag marka hore waa uu jooga markaa noo imaanaysa, ada markii ku waay asiga aan waay, adna waa ku waay. Odaga haddaa keeni weyso, iska jir, waxa kugu dhaca. Meesha
Anigu oday anaa uga kaaga baahi badan adiga anaa kaaga baahi Anaa kaaga baahi Laakiin anigu Wallahi aniga wax ma qaadan, habar macaan.
Maxaa ka haa dukaankayga kuugu shubi jiray saas. Dukaankayga. Ilaaliyaan ku dhahay aniga war
Raali Adeer, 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 adeer.
Yay wacay.
Asalaamu calaykum adeer. Macaan.
Haye Adeer, see tahay?
Adeer, waa fiicana.
Waa fiican, alxamdulilah.
Adeer, maalintii dheed waa kugu qaldama, kowdhe.
Kow, haye.
Raalli iga ahow.
Haye.
Maxaa la dhahaa dee inaa oday Axmed, adeer Axmed oo adeer wiilku walaalkiis tahayna ma ogeyn dee.
Yarkii maalintii oo xagga luuqa miya ma tahday?
Ha adeer, reerkii Adeer macaan, raalli ahow, raalli ahow.
Waa ku raadinayay, waa ku raadinayay. Haye.
Raalli ahow.
Laakiin
Waxa weeye dee waxa la yidhi meel madax ka sarreyso la taabta ma lahan.
Sax.
Marka iska raalli ahow.
Haye.
Adeer Axmed inaan dhalata maana ogeyn dee, maanba sheekada dhammaan la soconin.
Dhib ma lahan, qaladkaaga haddaa soo garatay.
Ah.
Aniga waan ku cafiyey, laakiin cagaha hoostooda ka soco.
Eh.
May adeero macaan oo hadda moogta aqoon la'aantu dhib waay.
Waa fahamtay soomaan?
Aqoon la'aantu waay.
Aniga waan ku cafiyey, wiilkayga oo kale tahay, waa fahamtay soomaan? Axmed hadduu ku saacideynayay, anigana sida Axmed oo kale inaan ku noqdo waan jeclahay, laakiin anigaa walaalkayga hadda raadinaya, waa fahamtay soomaan?
Ama adeero Adeero meel ku sheegtaa, meel ku sheegtaa.
Meel uu ku jira malaha. Meel uu joogo iyo meel uu lugta dhigay ma aqaan.
Haye.
Waa raadinaya.
Haye.
Ee mar kale sidaan oo kale ha samayn. Ani hadda waa ku cafi, laakiin dad kale aan ku cafi doonin, dad kale aan ku cafi doonin aa lugta la geli doontaa.
Ma adeer, ma ma sameyn. May, ma la gelaaye.
Haye.
Adeero Axmed ninka nin si aad ii caawin jiro, waxyaalo iga keeni jiro, hooyo iyo xaalad dhan ay ugu furano, maamadii hadda sokor baa ku kacsano.
Si fiican.
Xaalku ma sahlan adeerow, ma sahlan.
Beentaada maan.
Ma sahlan adeer Axmed inaa booskiisa ii gashid. Adeer
May, waa kuu gelayaa. Horta muhiimadda waxay tahay adeer Axmed abaalku kuu geli jira hadda uu kaaga baahan yahay, sababtoo ah hadda waa la weysan yahay meel lagu sheego malaha.
May Habeen walba salaada ugu duceeya, sujuudda ugu duceeya ninkaas waa nin Ninkaas nin saaid ii caawin jiro ahaa.
Waa Sujuudan maya, sujuudan ugu duceey. Waana inaa ila raadisaa. Anigana waa raadinooya, adigana waa inaa ila raadisaa.
May, diyaar waa.
Waa fahamtay soomaan?
Diyaar waa.
Meel alaala meesha ku aragtid ama akhbaartiisa ku maqashid, nambarkayga waan ku siinayaa. Isoo waa ama meel waxaa joogaa meesha dukaankii isla dukaankaas joogaa waa.
Dukaanka soo ma joogto? Dukaanka hadaa joogto adeer waa ku imaan adeer, ninka waa i caawin jiro wax badan ii saacideyn.
Marka adigana is ilaali, waa fahamtay soomaan? Wiilkeeni aad tahay, wax nagama halaawaa, laakiin dad kale iska ilaali.
Ay adeer macaan, cafwan.
Ay, Ay, dhib malaha.
Sorry ya, sorry ya, sorry. Sorry adeer macaan, waxaas kaaga soo daba orda, shaqadaas kaga laabanaya.
Maasha Allah.
Xaaladda?
Maanta adaa isoo wacay.
Haa, waxaan ku soo wacay arrintii aan isku ogeyn.
Haye. Kow.
Arrintaa isku ogeen aa idhaahday qofiyey, maadaama walaalkeen haddana aan weysannahay geeri iyo nolol oo warqad aan fasakhaad ka soo qaadatay. Waxaan rabaa ani booskiisa inaan soo galo, maadaama aa cidlo tahay, saan tahay, naanana sooma ku dhihi. Marka waa kasoo fikiraa.
Si fiican.
Fikirkii maanta ku ekeed.
Haye.
Waxaan soo go'aansaday inaan aan dhammaysano.
Haye. Inaan dhamaysano.
Aa.
Haye.
Marka maxaa isku haysaa? Maxaa ii qaban kartaa? Aniga waxaan rabaa inaa jiifka laga bedelo, waxaan rabaa wax kasta in lay sameeyo. Maxaad awoodaa? Ii sheeg.
Wallaahi horta wax walba aan kuu awoodaa kode, laakiin hadda ma aan hadda shaqadii aa iiga tan badan oo hadda bakhaar oo meeshan ka furay Bangani. Bangani waa taqaanaa soomaan?
Haa.
Bangani aa shaqa ka bilaabay.
Hay.
Waa fahamtay soomaan? Marka meeshana shaqaalaan ka ahay.
Hay.
Marka adiga inta xoogaha shaqada isku kay tootoosaysa maaragta ya, waa inaa wax yar aa isugtaa, maxaa yeelay daraad uu anigoo ka waa waxaan aniga dareemayay iyo sida aniga ra'yigeyga aan kusoo bandhigay. Adigana aad iyo aad waxaa ugu mahadsan tahay maadaama aad haddana ii ogolaatay oo haddana muddo badan kasoo wareegan. Waa fahamtay soomaan? Marka waxaa rabaa inta shaqadaas iiga toosayso oo maanta mushaharka ugu horeysa kan labaad ii soo dhacayso, xoogaa inaa ii sawirtid, kadibna wax walba adiga rabtid waan kuu samayn karaa. Yacni jaanis yaraa u baahanay.
Horta marka hore adaa ila imaata sheekadan.
Maya, been ma aha.
Ma fahantay?
Mhm.
Haddane haddaa rabta bil ka dhigo, haddaa 5 wiil ka dhigo, koley dhimada haddii Ilaahay naftaa noo deego, koley waa isla joognaa le.
Ah, may, muhiimadda waxaa waa mataqaanaa in adiga ogolaasha ay kaa imaado kow.
May, diyaar waay.
Anigane yacni ka helideedii waa fahamtay soomaan? Marka aad iyo aad waxaa ugu faraxsanahay ogolaashada aad ani ii ogolaatay iyo sida degdega aad iigu soo jawaabtay, laakiin aadna waxaa ugu xumahay anigoo xoogaha yar aan diyaarsanayn oo wax si wax iiga jiraan, ma fahamti, inaad adiga arrintaas iisoo bandhigtid. Laakiin dhib ma lahan, wax walbo waan ogolahay inaan kuu qabto. Wixii naag loo qaba lahay, sharaftii loo qaba lahay iyo laga bixi lahay, waxaasoo dhan waxaan ogolahay inaan miiska soo saaro. Laakiin waxaan u baahanahay waqti yaraa u baahanahay. Waqtigaas yaraa haddana waa codsi labaad. Waa markii hore anaa kaa codsan soomaan, haddana codsi labaad inaa waqti yaraa aa isiisid waa.
Insha Allah, insha Allah. Maanta taa waxaa isugayay wiilal oo CID a isugayay oo maxaan lahaa isla shaqeyno aan isugayay. Arrintii aan rabay inaan dabagalo oo ninkii hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba inaan soo saaro.
War maya, adigu waa kuu sheegay ninkaas waxaas iska dhaaf, adi waxaas iska dhaaf. Anagaa ku maqan, anagaa familkiisanaya, anaga howsheena kale aan wadano, ma fahantay? Adiga waxaas isku shideenin, waxaan rabaa mataqaanaa.
Ninka anoo iga maqan yahay, adiga kaa maqno ankastoo walaalkaa waa ka jiftaa, adiga waa ka jiftaa.
Adiga ani walaalkeyga Maya, ana maka jiifi, ana maka jiifi, anoo iga maqan had marka hore ninkaaga oo ahay soo maahan?
Hay.
Ya, haddii aan noqon doono ninkaaga soo ani maahan.
Hadda ada naqanaysa, laakiin beri dhib hadduu yimaado aniga igu soo hoore gurigay uu ka baxay.
Maya, makugu soo horeyso. Anigaa mas-uuliyaddaas kaa qaaday. Waxaa leedahay walaalkiisaa meeshaan joogo, walaalkiisaa mas-uuliyadda dhan asagaa la weydiiyo. Marka anigaa mas-uuliyaddaas qaaday, adigana askari iyo CID iyo balaayo waxaas oo dhan ba iska dhaafaa.
Ninkaa ma talo ma dhintay, ma nool yahay, ma la afduubtay?
Ya? Way soo bixi doonaa qofkii nool horta.
Waaba Horta Bangaal ma ku xirnaa karo, waa lay soo wici lahay, laakiin inuu dhintay inuu nool yahay ba kala kasayninba iyo inuu taariibay.
Qofkii Horta qofkii nool I dhegeys, qofkii nool waa la arkayaa, ma qarsamaayo. Ilaahay oo 100 sano haddaa kusoo wareegto, dadka nool waa is arkayaan, waa fahan soomaan? Marka adiga waxaan rabaa inaa maskaxdaada burbuleen, buuq, waxaas oo dhan meel iska dhigtid.
Marka haddana insha Allah kheyr aan ku rajeynaya, mar kale isku soo noqonayna insha Allah.
Hay or shaqada le aad.
Ay.